Waa xaalado degdeg ah iyo Qaran News. Ruushka oo gantaal u diyaarsaday diyaarad Turkiga ah oo lagu soo qaadi rabay ciidamo Soomaaliyeed oo ka mid ah kumaandoska Gorgor. Diyaaradii Muqdisho keeni lahayd oo xalay baaqatay. Cabsi weyn oo dunida ka taagan. Askarta Soomaaliyeed oo laga cabsaday in gantaal Ruushku leeyahay lagu rido marka diyaaradda lagu soo qaado dul marayso badda Madow. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo xumaaday. Halis ka taagan nukliyeerka diyaarsan ee Ruushka. Soomaalida ku nool Ukraine oo quus taagan. Allahayow badbaadi una soo duceeya. Waa waayeen waddo ay ka baxaan. Share gareeya muuqaalka saakay oo aan wararkii ugu dambeeyey arrimaha taagan kusoo koobayno. Fadlan share dhaha hadda oo ku faafiya guruubyada si aan faahfaahinta u galno. Oo hagaag, aynu ku bilownay. Xogaha uu helayo Qaran News ayaa sheegaya inay halis galeen ciidamo Soomaaliyeed oo lagu waday in loo soo qaado waddanka Soomaaliya. Diyaarad military oo ciidankan lagu soo qaadi rabay ayaa baaqatay xalay. Sababta ayaana lagu sheegay inay tahay saameynta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaa la xaqiijiyey in maraakiib ay leedahay dowladda Ruushka ay taagan yihiin badda Madow, kuwaasi oo ku howlan inay soo ridaan duulimaadyada militariga, maadaama cabsi badan ay dareemayaan oo ku aadan in caawimaad loo fidiyay Ukraine oo hadda ay dagaal kula jiraan, iyadoo Ruushka uu ku awood badan yahay dagaalkaas, islamarkaasna uu qabsaday dhowr magaalo oo Ukraine ka tirsan, nolosha dadkana uu cidhiiri geliyey. Ciidamadan oo la sheegay inay yihiin Gorgor ayaa qayb ka ah kuwa ay tababarada siiso dowladda Turkiga oo Soomaaliya in badan ka caawisa arrimaha ciidanka iyo tayadooda, waxayna dib ugu dhaceen sabab cabsi laga qabo in maraakiibta dagaal ay toogtaan diyaaraddan. Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku dhawaaqay in diyaaradaha hubka u wada Ukraine ay soo ridi doonaan iyagoo aan cidna ugu baqayn, haddii dowladaha qaar ay is adkeeyaanna uu u adeegsan doono nukliyarkiisa oo uu ciidankiisa heegan buuxa geliyey. Markaaynu eegno dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo xaalka sida uu yahay, caasimadda Ukraine ee Kiev ayay ciidamada Ruushka ku garaaceen gantaalo dhowr jiho leh, balse weli waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Ukraine. Xilli ay ciidamada Ruushka ay kusoo dhowaadeen caasimadda, iyadoo dadka degan magaalada Kiev ee Ukraine laga codsaday inay guryahooda joogaan, waxaa weli gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, walow uu jiro khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya ciidamada dhulka ee Ruushka la isugu keenay magaalada Novo ee koonfurta Ukraine, si gaar ah agagaarka warshad koronto oo ku taala webiga Dnieper. Dhanka kale, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xayiran dalka uu dagaalka ka socda ee Ukraine. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ee xaaladda sii xumaanayso, islamarkaana dagaalka aad uu usii xoogeystay. Sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa sii xoogeysanaya, waxayna saadaalisay in dagaalkan uu sii socon karo sanado badan. Waa hagaag saaxiibayaal, fadlan muuqaal ka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadiina la wadaaga. La socodkiina cudoon waan idinkaga mahadcelinaynaa. Nabadgelya saaxiibayaal.